Dhowaan waxaa la filayaa inuu shir ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka ah, halkaas oo maamul goboleedyada hoggaankooda ay inay ka qayb galaan la rajeynayo. Shirkaas waxaa ujeedkiisa lagu sheegay in lagu doonayay maamul goboleedyada dalka inay iska xog wareystaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay hoos tagaan. War si hoose loo helay ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay diidan tahay in shir ka dhaco magaalada xeebeedka Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose, oo Axmed Islaam Madoobe iskugu keenayo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Ilaa madax bannaan ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn uu fariin u diray Axmed Madoobe, kuna wargeliyey in shirka lagu qaban karin Kismaayo, dowladda dhexe Soomaaliyana siyaasad kaga hor imaan karta ay halkaasi ka qaybgalayaasha shirka ay iskaga xog wareystaan. Intaasi kadib, war si hoose loo ogaaday ayaa sheegaya in xaaladda hadda ay u muuqatay in shirka qabsoomidiisa ay shaki gashay, oo dowladda Itoobiyana ay diidan tahay qabashadiisa, lacago badanna ay ku bixinayso in uusan shirkaasi dhicin.